بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii sideedaad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 20aad ee Riyaadu Saalixiinka. Casharkeenii hore waxaan uga soo hadalnay dhowr xugun oo khufeynka masixiisa iyo jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa la jeclaado iyo dadka wan wanaagsan iyo toobadkeenka albaabkiisii ee nebigu u yihi calayhi salaatu wasalaam waa uu furan yahay ilaa qoraxdu ay kasoo dhalato meesha ay u dhacdo, taasoo ka mid ah calaamadaha waaweyn ee qiyaamada. Xadiidkan weli wuxuu nooga sii sheekeynayaa toobadkeenkii. Wa can Abi Saciidin, waxaa laga wariyey Abi Saciid Sacad binu Malik binu Sinaan Alkhudriyi loo nisbeeyey, radia allahu canhu. Asxaabigaas jaliilka waxaa laga wariyey can nabiyillaahi, Ilaahay nabigiisii wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala nebigu inuu yihi: kaana waxaa ahaaday fii man dad dhexdooda waxaa ahaaday, mankaasoo kaana ahaaday qablakum adinka hortiin, rajulun nin ayaa ahaaday, rajulkaasoo qatala dilay 99, 99 dilay, nafsan ee naf ah. Ummadihii hore waxaa ku jiray, yuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin 99 qof dilay. Marka xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa tusaalayaasha nebigu uu sii jiray calayhi salaatu wasalaam dadka iyo ummadihii hore diintooda wixii ku jiray in lasoo qaataahay inaysan xaaraam ahayn mar haddii diinteennu aysan diideyn. Fasa'ala ninkii wuxuu weydiiyey can aclami ahlil ardi, dhulka dadkiisa kan ugu aqoonta badan. Dadkiiu wuxuu yidhi: yaa dhulkan joogo ugu aqoon leh? Ninkan dembiyuu galay, waa gacan ku dhiig leh, 99 qofuu dilay, wuxuu rabaa bal inuu Ilaahay u laabto, towbad keeno. Marka qaabku u toobad keeni karo inuu wuxuu rabaa ahlu cilmi kala tashado, ma raba inuu diinkiisa ka qaato cid walba. Bal qofka ugu aqoonta badan ii geeyuu yidhi. Fadulla ninkii waxaa la tusiyey calaa raahibin, wadaad iska cibaadaysta, wadaad meel iska fadhiya oo caabidaho reer Bani Israa'iil ka mid ah ee aan waxba aqoon, cibaado meel iskala fadhiya, taas ayuu u tegay. Fa ataahu, waxa weeye waa uu u yimid ninkii raahibka ahaayuu u yimid. Fa qaala wuxuuna yidhi: innahu ninkan ku hor taagan, asagii iska hadlaya, qatala wuxuu dilay 99, 99 nafsan ee naf ah, 99 qofuu ninkan dilay yuu yidhi. Fahal lahu ninkaasi ma leeyahay min tawbatin, wax toobadkeena? Towbadda alle ma u furan tahay ninkaas gacanku dhiiglaha ah ee Ilaahay caasiyey ee 99-ka qof dilay? Towbadii ma u furan tahay uu yidhi. Oo hadduu hadda maanta doono inuu dembigaas ka soo laabto, ka dhex baxo, gacnihiisa ka caddaysto ee uu Ilaahay u laabto, towbad ma leeyahay? Ninkan marka wadaadkaahoo loo yimid oo meesha ku cibaadaysanayay, cibaado ayuu iskaga haysta meesha, ma ahana nin aqoon u fadhiyay ma ahan. Baab uusan lahayn uu galo, hadda qofku haddii howluusan lahayn uu galo, khasaare ayaa ka timaada. Fa qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqaala wadaadkii cibaadaysanaya wuxuu yidhi: laa, maya, toobadba ma leh. Nin dilay intaasoo qof ee dembi intaas la eg uu ka dhacay, Ilaahay uma laaba karuu yidhi. Marka haddii ninkii Ilaahay uma laaba kartid la yidhi, tirsigiina waa ka kala dhimanaa, naxariistii Allana waa laga quusiyey. Faqatala waa uu dilay ninkii ho raahibkii dilo, wadaadkii meesha cibaadada la fadhiyey ayuu dilay. Fakamala waa uu ku dhamaystiray bihi raahibkii, wadaadkii raahibka wuxuu ku buuxiyey 100, 100, tirsiga waa isu xira. Marka hadda u fiirsa, ninkaasi nin cibaadadiisa cilmi ku darsaday ma ahayn. Midda labaad, caqlina ma lahayn badan, sababtoo hadduu caqli badan leeyahay, ninkaas oo gacan ku dhiiglaha ah oo dhiigga usoo bartay ma yidhaahdeen raxmadda alle ma arkaysid. Haddii uu xeeladaysa lahaa, ugu yaraan aqoontiisu haba yaraatee, caqligiisu wax kale uu u sheegi lahaa. Laakiin ninkii quusuu geliyey, cilmina macnaha meesha kumuusahayn. Mar haddii uu quus geliyey oo uu yihi raxmadda alle waxba ka arki maysid, toobadna ma lihid, asagii 100kii ku buuxiyey. Halista ay leedaha u fiirsan. Marka waxaad meeshaas nooga cad in qofku uu diinka Ilaahay iftoodaahi.
Inay fasaad ay tahay asagoon aqoon u lahayn, inuu ka jawaabo asagoon fiqhigii aqoon, qur-aankii xukumkiisii aqoon, sunnadii rasuulka aan aqoon, kutubtii oo manaahijta aheyd oo aqoonta dadka yacni masaa-isha loogu laabanayo asagoon waxba ka garanayn, inuu iska iftoodaahi fitnay keenaysaa. Waa kaa naftiisiu galaaftay, naftiisiu galaaftay. Huma sa'ala, ninkii waa uu weydiiyey, weli ma quusan. Ninkii gacanku dhiiglaha ahaa ayaaba ka caqli roonaaday oo aaminsan in towbadda alle weli sii furan tahay ee ninkaani uusan waxba garanayn. Huma sa'ala, ninkii qaatilka ahaa wuxuu weydiiyey can aclami ahlil ardi, dhulka dadkiisa kan ugu aqoonta badan, yaa ugu aqoon badan uu yihi dhulkan jooga. Fadulla, waxaa la tusiyey, calaa rajulin, nin ayaa la tusiyey kaasoo caalimin aqoon leh, nin aqoon diinta islaamka u leh ee ummadihii hore ka mid ah ayaa la tusiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi inta u tegay ninkii, innahu ninkan ku hortaagani qatala, wuxuu dilay mi'ata nafsin, 100. Awl waagi hore 99 ahayd, hadda 100 kii wadaadkii uu kusoo buuxiyey. Fa hal lahu, ninkaani ma leeyahay, min tawbatin, towbad ma leeyahay, wax towbada ma u furanta? Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii caalimka ahaa, nacam, haahuu yidhi, haah. Waman yaxuulu, yaa kala dhex galaya, baynahu ninkan qaatilka ah iyo wa bayna towbati, towbadda alle, yaa kala hor istaagi kara, yaa weeye qofka dhihi karahay towbad ma lihid, ama isku dadbi karo, isku goy kara towbadda irdaheeda iyo albaabadeeda? Ha, isaga iyo towbadda wax kala teedayaahi ma jiraan. Haddaba ninkii markii uu toobadkeenkii inuu jiro oo leeyahay u sheegay, waa inuu nin caalima maadaama uu yahay, waa inuu tawjiihaad ugu daraa qaabku u toobad keenayo, waxyaalaha ay tahay inuu ka fogaado, waa inuu waddadii u sax ah. Ilaa ninkan hadda waa nin taa'iba oo rabbigiis u laabtay, waddadii in loo saxo u baahan yahay. Wuxuu ku yidhi marka, indaliq, tag. Qofka caalimkaa sidaana lagu yaqaanaa, tawjiihi qofka anfacaya ayuu siinayaa, kii hore maya uu isla soo taagay. Wuxuu yidhi, indaliq, tag, ilaa ardi kada wa kada, meesha leeraa hebla dhulkeedaas aad, dhulkaas aad, dhulka magacaas le aad, ka tag dhulkaagan. Fa ina bihaa, ardadaas ama dhulkaas waxaa jooga oo ku sugan unaasan, dad ayaa ku sugan, unaaskaasoo yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudaya, tacaala shaanuya. Dhulkaas waxaa jooga dad Rabbi caabudaya oo addoommo saalixiina ee wan wanaagsan ah ayaa dhulkaas ku sugan. Facbudillaaha, Ilaahay caabud, macahum, ayaga micigooda, kuwaas u tag, Ilaahay la caabud, Ilaahay la caabud. Walaa tarjic, hana laaban, ilaa ardika, dhulkaaga ha usoo laaban, fa inahaa ardadaadii ardu suu-in, xumi dhulkeedii wey. Meeshaan aad joogtana ha usoo laaban, waa dhul xuna. U fiirsa marka meeshaas macaanida ku jirta si fiican u dhuux. Meeshaas uu u diray ee uu yiri aad, waa dad fiican aa joogo Ilaahay caabuda, ayaga aadoo Ilaahay la caabudo yiri. Dhulkan aad joogtana ka tag, maxaa yeele waa dhul xun oo ay joogaan dadkii macaasida kuugu kaalmaynayay, macaasida iyo xumida dhulkii kuugu kaalmaynayay. Meeshaas xadiidku wuxuu noo sheegayaa oo noo caddaynaya qofku haddii uu joogo dhulkii uu dembiga ku bartay inay ku adag tahay inuu toobad keeno. Mathalan ba daroogu ku bartay, ama dhalinyaro xunu ku bartay, saaxiibo xunu ku bartay, si kastuu iskugu daya inuu toobad keeno, wixii ayaa usoo dhadhamaya, ayaga ayaa tashkiilinaya. Haddana waxaaba la yaqaanaaba dhalinyaradii iyo dadkii oo ama gaangiska noqdoo kale, qofkii ka baxa markay arkaan inayba asagii dhammaa dilaan oo ka takhalusaan, ama ay yidhaahdaan nagu soo laabo oo ay tashkiiliyaan, waa kuwa dadkii la cararaya ilmahoodiio kala cararaya meeshii dhameed. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa qofku mar haddii uu joogo ereyadii ama jidkii ama meeshii uu xumida ku bartay inay adag tahay toobadkeenkii, oo naftii ay shahwaadkii tusinayso, dadkii saaxiibada xumaa shahawaadka ay ku tusinayaan, ay kugu dhiirigelinayaan, qofku inuu marka ka hijroodo oo ka cararo. Ninkaas marka wuxuu yidhi meeshaas Ilaahay dadka caabuda ay joogaan. Waxaa xadiidku noo kala caddaynayaa qiimaha uu leeyahay saaxiibka xun iyo qiimaha uu leeyahay saaxiibka wanaagsan.
Maxaa yeele dadka xuxun waa dadka kugu kalifay inaad 100 qof dishidu ku yidhi ee aad intaas gacan ku dhiigle ahaatid. Dadka fiicfiicanna inaad ayaga dhan Ilaahay kaa cafiyo ayaad ku mudo doontaa. Marka wuxuu yidhi dhulkan ka tag, meel heble aad, dad Ilaahay caabudaa jira, dadkaas u tag. Ha dhulkanna ha usoo laaban yidhi, weliga ha usoo laaban, waa dhul xun, macaasi ayuu kugu dhiirigelinayaa. Fa ina bihaa, dhulkaas waxaa ku sugan unaasan yacbuduuna Allah, dad Ilaahay caabudaya. Facbud illaha macahum, Ilaahay kuwaas la caabud, kuwaas ahlu khayrka u tag. Walaa tarjic ilaa ardika, dhulkaagana ha usoo laaban. Fa inahaa ardu su, waa xumidii dhulkeeda, meel xun wey ama ardu saw. Fantalaqa, ninkii waa tegey inta tawjiihii iyo tarbiyadii ka qaatay ninkii, ilaa ninkii toobadiina waa u sheegay, qaabku u marayana waa u sheegay, cidda ku caawi karto saalixiinta ahna waa u sheegay, cidda ka baabi'i karto dadka xuxunana waa u sheegay. Ninkii waa dhaqaajiyey marka, ilaa ninkan nin qaasidu ahaa weligiisna qofku haddii ay niyadiisu ay go-an tahay oo asidqu macallah qofka haddii laga helo, Ilaahay subxaanahu watacaala waddada fiican u haleeshiya. Fandalaqa, ninkii waa tegay, xataa idaa nasafa, markii uu kala baray adariiqa, waddadii markuu kala baro, meeshii uu aaday kala barkeeda markuu marayo, ataahu, ninkii waxaa u yimid almowtu, dhimasho. Waddadii markuu kala baraa mowtkii u yimid, oo macnaha magaaladii uu ka tegay, dhulkii uu ka tago xumaa iyo dhulkii uu u socday ee fiicnaa kala barkooda markuu marayo ayaa tii alla qabatay. Xataa idaa nasafa, markuu kala baray adariiqa, waddadii u dhaxaysay magaaladuu ka tagoo xumeed iyo meeshuu u socdoo fiicneed, ataahu, ninkii waxaa u yimid almowtu, dhimashihii. Fakhtasamat, waxaa ku dooday fiihi ninkii malaa'ikatu raxmati, naxariistii malaa'igteedii, iyo wa malaa'ikatu alcadaabi, cadaabka malaa'igtiisii. Labadii dhul kale barkoodu ku dhinta soo maahan. Malaa'igtii raxmaddu waxay yidhaahdeen ninkaani waa uu toobad keenay, Ilaahay buu u laabtay, wixii xumaa wuu ka dhex baxay, umuurtana khawaatimadeeda la fiirinayaa, ninkan annagaa qaadanayna. Malaa'ikatulcadaabna waxay yidhaahdeen waa gacan ku dhiigle, 100 qofuu dilay, waxa weeye ninkan annagaa qaadanayna. Fa qaalad, waxay tihi malaa'ikatu raxmati, naxariista malaa'igteedii waxay tidhi: jaa'a, ninkaani waa yimid, taa'iban, asagoo toobad keenay, muqbilan, qaabilaya, biqalbihi, qalbigiisa, ila Allahi tacaala, Ilaahay ku qaabilaya, asagoo saadiq maca Allah oo Ilaahay u run sheegaya oo qalbigiisa ay ka go-an tahay daacadu oo maaragtay taa'ib run ah ayuu ninkaani yimid, ay yidhahdeen. Wuu soo tawajuhay. Asaadiq maca Allah mar hadduu yahay oo ikhlaas ay ka aheed oo uu dembi ka dhex baxayna, taa'ib weeye. Wa qaalat malaa'ikatu lcadaabi, cadaabka malaa'igtiisiina waxay tiri: inahu, ninkaani, lam yacmal, ma samayn, khayran, wanaag ma samayn, qadu, hadda ka hor weligiisba meel khayr yaalla ma istaagin, wax aan shar ahaynna faraha ma gashan, waa qaatil, waa gacan ku dhiigle, ninkan wax khayr hore uma yaalaan. Laakiin hadda Ilaahay subxaanahu watacaala u laabto, wuu ka dhex siibtay. Mar hadduu ka dhex siibtayna, Ilaahay waa ka dahira wixii hore. Fa ataahum, labadii qola waxaa u yimid, labadii malaa'ig, malaa'igtii cadaabkii malaa'igtii raxmadda waxaa u yimid, macnaha malakun, malag ayaa u yimid, fii suurati aadamiyin, qof bini aadama muuqaalkiisa ugu yimid. Malagaa u yimidoo qof bini aadama muuqaalkiis ayuu ugu yimid, bini aadam muuqaalkiisa ugu yimid. Waa yahay. Fa jacaluu, waxay ka dhigeen hu ninkii oo malagii macnaha muuqaalka bini aadan lahaa ay waxay ka dhigteen baynahum, dhexdooda ay xaakim ka dhigteen, ay xakaman, xaakim garsoor ay ka dhigteenoo waxay yidhaahdeen noo kala garsoor. Malaa'igta cadaabka waxay rabtaa ninkan inay qaadato maadaama uusan hore khayr u samayn. Malaa'igta raxmadduna waxay rabtaa ninkan inay qaadato maadaama hadda uu toobad keenay. Fa qaala, malagii wuxuu yidhi: qiisuu, qiyaasa, maa bayna alardayni, labada dhul inta udhaxaysa, maa bayna alardayni, labada dhul inta udhaxaysa qiyaasa. Ha dhulkii horeu ka yimid oo dhulka uu kusoo caasiyey Ilaahay iyo dhulka uu u socdo uu ku toobad keenayo Inta udhaxaysa qiyaasa. Fa ilaa ayatihimaa, labada dhulkoodii, kaana uu ahaaday adnaa mid u dhow, labadooda kii uu u dhowaado, fa huwa ninkaasi lahu dhulkaas u sugnaaday. Labada dhul kii uu u dhowaado, hadduu meeshuu alla ku caasiyay u dhowaado, malaa'igta cadaabku ha qaadato. Hadduu meeshii uu Ilaahay ku ugu toobad keenaya u dhowaadana, malaa'igta raxmaddu ha qaadato. Faqaasuu way qiyaaseen, fawajaduuhu ninkii way heleen, adnaa xaaluu yahay kii u dhow, ilal ardi dhulkii u dhow, allatii ardadaasoo araada uu doonay, dhulkii fiicnaa ee uu rabay inuu ku toobad keeno, ee dadka saalixiinta ay joogeen, ee Ilaahay uu rabay micigooda inuu la caabudo, dhulkaas inuu u dhow yahay ayay arkeen. Ufiirso. Faqabadathu ninkii waxaa qaadatay malaa'ikatu raxmati, naxariistii malaa'igteeda ayaa qaadatay. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim isku raacay. Marka towbaddu, albaabka towbaddu inuu furan yahay macaasi kasta qofku uu galo ayaa xadiidku noo sheegaya. Sidoo kale dadka wan wanaagsan ee maaragtay Ilaahay cibaadadiisa inay kugu kaalmeynayaan ayuu noo sheegayaa. Dadka xuxunina daaca dembiga inay kugu kaalmeynayaan ayuu noo sheegayaa. Haddaad rabtid inaad toobad keentid, inay waajib tahay inaad ka carartid dadka xuxun ayuu noo sheegayaa. Midda kale wuxuu noo sheegayaa cilmigii qof aan ehel u ahayn inaan la weydiisan ee uu aakhiradaada iyo adduunyadaada kaa baabi'inayo. Qofka caalimka fadliga uu leeyahay iyo tawjiiha laga helayo ayuu noo sheegayaa. Cilmigu siduu wax u anfacayo iyo jahligu siduu wax u fasahaadinayo ayuu noo sheegayaa xadiidkan. Maxaa yeele ninkii jaahilka ahaa fasaadkaasuu geysta. Xadiidku ma dhiiri gelinayo macaasida iyo dembiga iyo dilka in la laayo, ma dhiiri gelinayo, laakiin wuxuu sheegayaa raxmada Alle inay furan tahay ayuu sheegaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo fi saxiixi ku sugnaa saxiixa, kaana wuxuu fa kaana ninkii wuxuu ahaa ila alqaryati tuuladii asaalixati wanaagsaneed aqraba mid u dhow bishibrin taaka mid u dhow. Dhulkii fiicnaa ee dadka wan wanaagsan joogeen ayuu hal taaka u dhowaa. Labadii dhul markii la cabiray ayuu hal taaka dhulkaas u dhowaaday. Hadda cabirkaasi waqti ma qaadan hayo oo Ilaahay subxaana watacaala malaa'igtiisa awood ayaa Alla siiyey. Ha waayahay, taako ayay ugu dhawaaday ilaa aqraba mid u dhow ilaa bishibrin taaka ayuu tuuladii fiicnaad u dhawaaday. Waa soo socotaa sida ugu dhawaadana. Fa jucila waxaa laga dhigay ninkii min ahlihaa tuuladii fiicneed dadkeedii, dadkaas Ilaahay adeeca ee saalixiinta ah ee macaasida ka fog liiskoodiyaa lagu qor. Allahu akbar. Sidaasana ayaana maalinka qiyaamana loogu qorayaa qofka dadka fiifiican liiskooda. Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama, waa tii aan soo marna xadiidkii hore, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofku dadku jeclaado ayuu micigooda noqonayaa. Marka u fiirsa, aakhiradiyaa lagu faa'iidaya dadka fiican suxbadooda, adduunyadiyaa lagu faa'iidayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca saadiqiin, saadiqiinta micigooda noqda Ilahay leeyahay. Wa fii riwaayatin oo fi saxiixi ku sugnaan waxaa ku sugnaa, fa awxa Allahu tacaala Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa haadihi tan ardadan ama dhulkan, Ilaahay wuxuu u waxyooday an tabaacadii fogow dhulkii xumaa. Markii malaa'igtii ay rabeen inay cabiraan ayaa Ilaahay wuxuu dhulkii xumaa ku yidhi fogow. Maxaa yeele Ilaahay ninkan raxmadiisu la damcaya. Ilaahay mar hadduu ninkaani toobad keenay, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan, waxa weeye ninkan mar hadduu toobad keenay waxaa lala rabaa in oo maaragtay raxmadda Alle uu helo. Marka si malaa'igta cadaabku aysa u qaadan ayaa waxaa la fogeeyey dhulkii dembiga uu ku galay. Ha markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi fa awxa Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu u waxyooday oo ku ilhaamiyey ilaa haadihi tan oo dhulkii xumaaha an tabaacadii fogow. Wa ilaa haadihi tanna Ilaahay wuxuu u waxyooday oo ku ilhaamiyey oo dhulkii fiicnaa ah an taqarabii soo dhowow. Dhulkii fiicnaana soo dhowow waa la yidhi, dhulkii xumaana fogow, si markaas uu ugu dhowaado halkaas. Markaas waqaala Alla wuxuuna yidhi malaa'igtiisii qiisuu qiyaasa maa baynahumaa labada dhul intii ka dhexeeya, dhulka xun iyo dhulka fiican. Fawajaduu waa ay heleen hu ninkii ilaa haadihi tan oo dhulkii fiicneed ah aqraba inuu yahay mid u dhow ay ku heleen bishibrin taaka u dhow. Maadaama Ilaahay uu amar siiyey middan Tanna uu amar siiyey taaku u dhawaado dhulkii fiicnaa. Fagufira lahu, ninkaas waa la cafiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala waa u dhaafay. Wa fii riwaayatin fa na-aa, wuu fogaaday, bisadri, xabadkiisu ku fogaaday, naxwahaa, dhulkii fiicnaa xaggiisa, oo markii naftii ka baxaysay ayuu xabadkiisa xagga dhulkii fiicnaa u sikaday, taakadaas ayuu waxaa la yidhi u dhawaaday dhulkii fiicnaa. Waa cajaa'ib weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa ku tusinaysa. Mar haddii qofku uu go-aan gaaro, Ilaahay uu u run sheego, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caawinayo, Ilaahay uu hidaayada haleeshiinayo ayaa xadiidkuna tusaya. Sidoo kale waxaa xadiidku noo sheegaya waxa weye inaan qofka quus la gelin oo raxmadda Alla laga quusin ayaa xadiidku noo sheegaya. Macnaha xadiidkuna ma ahan inuu dilka iyo uu dhiiri gelinayo. Culimo badanaba qababa arrintan oo kale inay wax lasoo istisnoodo taho, oo Ibnu Cabaas iyo waxay qabaan in laakiin oo qofka uuba xataa ku gaaloobi kara dilka uu dilayo, oo aayaddii waman yaqtul mu'minan mutacamidan ayuu adilo fara badan ka qaadanayaa. Shuruuddaas faraha badan wuxuu leeyahay qofkaasi toobad ma leh. Marka xadiidkan waxaa waxyaalaha oo cajiibka ka mid ah, maalin maalmaha ka mid a iyadoo laga sheekeynayo dadkii toobadda inay furan tahay xadiidkan looga sheekeynaya, ayaa cunug yara waxaa dhageystay oo ku barbaaray wadamadan reer galbeedka. Markaasuu wuxuu maqlay ninkaas 100-ka dilaa jannadii galaya aakhirka. Markaasuu wuxuu yidhi waaba meedharu yidhi, gacan ku dhiigla wey suu jannadii u gelaya hu yidhi ninkaas. Waa waxyaalaha waa nukada oo cajiibka weye. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu taa'ibeyn naga dhigo, macaasida kuwo ka fog uu naga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhiig bini aadam inuusan na gelin. Qofku inta uu dhiig ka fog yahay ayuu raxmadda Allana maaragtay aada ugu raaxaysanaya, haddii kale ciriiri ayuu gelaya. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.